Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa 9-ka May, Jimco, 2025-ta. Raggu waa soo hoobanaya, raggu waa soo hoobanaya. Halkan aan ka salaamaya adeerka Sheekh Cabdi Xirsi. Wax badanoo uu iscelceliyey Sheekh Cabdi Xirsi xalay ayuu banaanka usoo wada baxay. Muuqaalkiisa waan dul istaagi doonaa in saacaddan uu tashuush ku furo guushii SSC Khaatumo ay ka gaartay shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo saxiixii madaxweyne Firdhiye. Waxyaabihii qasbay ayaan dul istaagi doonaa. Sida oo kale waxaan caddaymaha halkan aan ku soo bandhigi doonaa markhaati iga noqon doona isla Sheekh Cabdi Xirsi laftirkiisa, anigoo soo qaadan doono doodaydana ku salaynaya waxa Sheekh Cabdi Xirsi xilligan keenay inuu bannaanka u soo baxo. Markhaati waxaan ka dhiganayaa isla muuqaalkan oo warbixinta ku dul istaagi doono oo uu isagu ii qirayo.
Labadaa qoluu gacanta u galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, madaxweyne, ummaddu waa ku jeceshahay, madaxweynaha tahay. Wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, Fahiimo Quujana afhayeen ay kuu noqoto, runtii waa nasiib daro.
Waxaa yaabla marka carada uu halkaas ka qaaday Sheekh Cabdi Xirsi, xataa in Fahiimo Quuje oo gabar yaroo baraheeda bulshada isaga jirta oo aan xil hayn, oo aan xildhibaan ahayn, oo aan wasiir ahayn uu dhaho waa afhayeenka Khaatumo, waa qadaf, waa godob wey. In uu dhaho wasiirka warfaafinta Khaatumo inuu dhaho ayuu gaaray carada uu gabadhaas ka qaaday.
Usoo haray dadka lagugu dirayo, cid alla ciddii ay Fahiimo Quuje dhaawacday oo dhibaataysay, dadkii adiga kula shaqaynayo. Haddaan sheegayaa, Lafta Gareen ninka kaa maslaxay waa Farmaajo. Gabadhaasna iyagaa u soo dhiibay inay caydo, kuwaasaa usoo dhiibay yaryarka ah. Adigayna afhayeen kuu tahay oo ku matalaysaa, eedeedii adaa qaadaya. Haddaadan iska fogeyn oo aadan dhinac iska marin, dadka ay najaasaysay oo dhan adigaa qaadaya eedoodii.
Intaas ayaa waxay keentay in Sheekh Cabdi Xirsi uu marin habaabiyo guushii SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ay ka soo hoyiyeen Villa Soomaaliya muddo kooban, xataa ku meelgaarkii uu maamulku ku jira. Ogaada, dastuurkiisiina waa qabyo. Ayuu wuxuu soo istaagay Sheekh Cabdi Xirsi inuu marin habaabiyo, waana cara ka kacday Fahiimo Quuje. Muuqaalkaygaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Muuqaalkan horta share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihin. Afeef intaana u gudagelin, runtii ma jecli munaafaqadda. Adduunka waxaan ugu nibcahay qofku inuu wax isdaba marin, xataa aniga oo og xaaladda maantay Soomaaliya ay ku jiraan, Soomaalidu ku jirto, anoo og, waxaan jeclahay qofka hadduu walaalka yahay, ama xil ha hayo ama yuusan hayn, ama ha iga weynaado ama yuusan iga weynaan, inaan xaqiiqada oo kulul aan dhabta u saro. Adeer, tan haddaan cid axsaan u samaynayo, madaxweynahaygii Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkaygii Juxa ayaan axsaan u samayn lahaa. Markhaatina waxaad iiga tihiin inaan anigu ahaa ninkii difaacayay Siciid Deni teer iyo maalintii ay soo wada baxeen, ay buur madow keeneen Garowe. Markaasuu annaga dagaalka iyagu bilowday, mana joojinayo ilaa iyo maalinta ay waddadii saxda ahayd ee Puntland loogu dhaariyey ku soo laabtaan. Waayo, hadda kooxda Puntland joogta waxay ka shaqaynayaan sidii Xamar loo aadi lahaa, wayna ka leexdeen dastuurkii Puntland, iyagoo gobolladii Puntlandna farta ka saaray gooni iyo goosadka. Ilaah baa idinku dhaarshay, intii ka horreysay Madani baan mucaaradi jiray, Madani baan dhaliili jiray, anaa u ceeb qarin jiray. Maalintii ay soo wada baxeen baana xabadda bilaabay, xabadduna waa soconaysaa. Waaba Sheekh Cabdi Xirsiyo tiim la mido oo raba inay fabrication iyo brogaraamo been ah oo aan jirin, marhabaabin ah, ummadda ay ku harqiyaan. Ma yeelayno, annagaa caddaynayna, weliba caddaymay tusay taabsiyo soo bandhigin. Intaasi waa afeef. Baase munaafaqadan anigu ma jecli. Dooda Sheekh Cabdi Xirsi waan dhageystay, mana rabin wallaahi inaan ka jawaabo, balse shacabka iyo bulshada ayaa fariimahan ii soo diray. Waxaa ka jira inaan sharaxo.
Sheekh Cabdi Xirsi fariin baan u dirayaa. Adeer, Fahiimo Quuje baad ku sheegtay afhayeen Khaatumo, waxaadna ka xanaaqsan tahay Fahiimo. Waynu is ognahay, way isxaal ognahay karbaashtii ay karbaashtay madaxweynihii sagaalada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas adoo ka xanaaqsan ayaad inta iscelin weyday waxaad u dhigatay in guushii Khaatuma ay ka gaartay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo saxiixii ay Khaatuma ku yeelatay shirtaas muddo kooban inaad marin habaabisid. Waxaana taas caddayn uga dhiganayaa codadkaaga waxaa qaadanaya gooni iyo goosadka iyo kooxdii Danii baa qaadanaysa ee doonayay inay hartiga iyo dadka Daaroodka madaxa isku geliyeen baa codadkaagii qaadanaya, meel kasta soo dhigaya. Haddii aad tahay nin ka xanaaqsan cayda Farmaajo, Farmaajo waa nin Daarooda Mareexaana, maxaad uga xanaaqi weyday Fahiimo? 24-ka sac waxay xaynaysa Saciid Cabdullaahi Deni, nin Majeerteenaa tahay, Maxamuud Saleebaane. 24-ka saac Fahiimo cidda ay caayaysay Saciid Cabdullaahi Deni buu ahaaye, maxaad uga qaylin weyday? Ma waxaa kaa xanaajisay ood intaas wejigaagii la soo wada baxday markay Farmaajo qoraal xataa mayna caayin, qoraal ka qortay? Awal baadan caga badan ku taagnayn haddii Fahiimo godka kaa soo saartay. Fahiimo iyo Cabaas Madaniba hadday adiga god kaa soo saareen oo qadiyadaadii kaa leexiyeen oo ay ku qaldeen, heer aad gaartay inaad Fahiimo ku sheegtay afayaankii Khaatumo, awal baadan caga badan ku taagnayn, awal baadan caga badan ku taagnayn. Ha Fahiimo baraha bulshada joogta waa gabar, waa dumar, waa kontonley, xilma hayso. Maanta o dhan ha caytanto, maxaa naga galay hadday caytanto? Gabar halkaas maraysa, maxasaanad bay haysa, maxaad adigu xilka ugu samaynaysaa? Maxaa kugu kalifay inaad dhahday SSC Khaatumo afayeen u tahay? Maxaa kugu kalifay inaad dhahday waa shaatigii Firdhiye? SSC Khaatumo soo wasiirra male, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo soo male, afayeenka madaxtooyada soo Firdhiye male. Heerkaas inaad gaartid waxaa keenaysa jacaylka Farmaajo aad u qabtid baa keenaysa. Jacaylka aad Farmaajo u qabtid baa keenaysa. Farmaajo waa madaxweynaheennii, waa bini aadan, waa qaldamaya, laakiinse inaad kala jeclaysatid cayda Deni iyo tan Farmaajo la caayay waa wax adiga kugu kalifay inaad marin habaabisid guulaha SSC Khaatumo ay gaarayso. Taas Cabdi Xirsi baan u diraya. Fahiimo ma ahan afhayeenka Firdhiye. Firdhiye madaxtooyadiisa afhayeen baa u jooga, mana ahan wasiirka warfaafinta Khaatumo. Taas liq oo biyo ku cab. Dadku inay kala miirmaan waa waxaanu rabno, dadku inay soo wada baxaan waa waxaanu rabno. Isjilcinta iyo ismaldaadinta iyo ismasaakiinta waa waxa lagu dagay dadkan. Haddiiba Cabaas Madani iyo Fahiima adiga qadiyadda nimankaas SSC Khaatumo ay ku taagnaayeen ay kaa leexinayaan, ay caayaan Farmaajo, nin Mareexaana, adoo nin Harti ah, kii Harti ee Siciidanana 24-ka saac ay jaayfeenaya aadan ka hadlin, maantayna aad inta ka hadashay weliba kiis sii gashay marin habaabaha kula kacday shirki madasha wada tashiga qaran. Runtii dib isugu laabaan ku leeyahay, raaligelinna ka bixi, raaligelin xaal ka bixi, xaal ka bixi. Taas waa intaas. Waxaa soo hartay qorshahayaasha socda. Laba tiimba waxay weerar ku hayaan madaxweyne Firdhiye. Labada tiimna waan caddaynaya. Tiim Deni iyo kooxdiisa wey, waxay dusha ka saarayaan wax kasta oo qaldamay oo maanta Hartiga ka dhex taagan meesha ay dhexdhexaadiyaal ka noqon lahaayeen.